Waa mar kale iyo barnaamijkii Dooda HBN oo aynu caawa si gaar ah ugu eegi doono xiisadda ka aloosan jasiiradda Taiwan oo Shiinuhu uu ku hayo cagajuglayn tii ugu ba'nayd, islamarkaasna iminka uu samaynayo carbiskii military ee ugu ballaarnaa. Waxay amuurtani ka dambeysay kadib markii sodcaal aad loogu muransanaa ay ku tagtay jasiiraddaasi afhayeenka aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka, Nancy Pelosi. Booqashadaasi xukuumadda Beijing waa ay ka digtay. Waxaa kaloo jirtay in xataa madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden iyo Aqalka Cad ay iyagu qudhooda aanay raalli ka ahayn booqashadaasi. Waxaa iminka bilowday carbis military oo aad u ballaaran, iyadoo Shiinuhuna uu sheegay in maanta 4ta bisha August ilaa iyo 12ka bisha ay wadi doonaan dhoolotuskaasi military. Ilaa iyo 11 gantaal ayaa maanta Shiinuhu uu ku riday hawada jasiiradda Taiwan. Waxaa kaloo jirta in ilaa iyo afar gantaal ay ku dhaceen dalka Jabaan, sida ay sheegtay xukuumaddu. Haddaba arrintan welwelka ay xambaarsan tahay iyo in mar kale laga baqayo dunida in dagaal kale ay gasho, gaar ahaan marka laga xisaab qaato dagaalka Ukraine ee Ruushka uu ku qaaday bishii February. Amuurtaas si aynu wax badan uga ogaano, waxaa qadka magaalada Nairobi toos ugu jira Dr. Axmed Sheekh Maxamed Axmed Tiir oo ah aqoon-yahan si weyn culunta siyaasadda iyo arrimaha caalamka aad uga faallooda. Dr. Axmed, soo dhowow. Shiinaha iyo Maraykanku weligoodba arrinta Taiwan colaad bay isku qabeen, oo mar walba Shiinuhu wuxuu aaminsanaa in Maraykanku uu gacan siinayo Taiwan, halka Maraykanka laftigiisana uu aaminsanaa in Shiinuhu gardarro u samaynayo. Maxaa iminka walaaca keenay oo la aaminsan yahay in hadda xaaladdu ay uga darayso?
Ha, Mawludu, haddaan dib ugu noqonno jasiiraddan Taiwan, China ayay ka mid ahaan jirtay jasiiradda Taiwan ilaa qarnigii 17aad ayuu waxaa kusoo duulay Jabaanka oo qabsaday. Jaban markuu qabsaday wuxuu haystay muddo ka badan adi 50 ilaa iyo 60 sano dhexdooda ayuu Jaban haystay. Kadibna waxaa laga saaray dagaalkii labaad ee adduunka. Dagaalkii labaad ee adduunka kadib markii laga saaray, United Nationka waxay u dhiibtay Taiwan inay Shiina gacanta ku hayso, waayo China ka mid ahaan jirta awal. China markay qabatay, khaasatan markii ugu dambeysay, China waxay ahayd waqtigaas marka dowlad shuuci ah oo aanan dhaqaalaheeda iyo nolosheeda ay furfurnayn. Laakiin Taiwan Japan markuu ka baxay waxay noqotay meel dimuqraadi ah oo doorashooyin ay ka dhacaan oo dhaqaalo furfuran leh oo qeyb weyn ku yeelatay dhaqaalaha adduunka, khaasatan xaqa telecommunicationka iyo technologyga iyo dhaqaalaha qaybihiisa kale. Waxay noqotay marka dowlad xoog leh oo xagga dhaqaalaha. Dadkeeda aada uma badno, ilaa iyo 27 milyan oo qof waaye. Ciidankeedana ciidan yar oo waxay leedahay technologygiisa aada u sarreeyo, ilaa iyo 150,000 ah, ay u malaynaysa isaga celin karto Shiina in kooban. Waxaa loo yaqaanaa marka territory ayaa la yidhaahdaa, dowlad ictiraafsan male Taiwan, laakiin halbowlaha dhaqaalaha adduunka ayay tahay oo meel waxay tahay adduunka laga soo badeecaysto, technologygana aada u yaala. Maraykanka calaaqaadkii ugu horreeyay wuxuu dhex maray 1954-tii. Kadib waxay u noqotay dowlad muhiima Maraykanka oo xagga dhaqaalaha, khaasatan capitalistiga ama dhaqaalaha suuqa xorta ah, meel oo noqotay oo asal, goob asal oo ayay noqotay. Marka dowlado qaar oo badan oo saas oo kale ayaa jiro, tartiib u kala go'ay. Laakiin tan markay ka baxday, markuu Jaban ka tegay, gacanta waxaa loo geliyay Shiina. Adduunkana wax ictiraafsan male. Maraykanka marka istiraatiijiya waxay u leedahay saddex ka kooban. Kow, istiraatiijiya dhaqaale u leedahay, waa dowladdaas technologygeeda iyo suuqa xortana iska leh. Laba, waxay tahay meel uu Shiina ku cadaadin karo markuu rabo, sidaan oo kale uu rabo inuu Shiina inuu daandaansado, Taiwan uu tegi karo isaga oonan og inayna mana ictiraafsanayn inay dowlad tahay. Haddana qunsul ayaa isu dhaafsan labada dhinac, xaggana qunsul ayaa jooga Washington, ayagana qunsul ayay ku leeyihiin. Marka meel uu ka daadaansado Shiinaha, dowladda weyne Shiinahana waxa waaye ay u tahay. Nambarka saddexaad, meel istiraatiiji ah waxay ku taallaa dowlado kala go'aa jira saan oo kale oo kale tegoo la ictiraafay, sida hadda Malaysia haddaad fiiriso, walaasheed oo magaciisii agteeda degan. Dowladahaas la kala go'ay oo la kala ictiraafay sidaadoo kale waa loo diiday tan in la sameeyo. Shiinaha ayaa diiday. Marka waxaa muuqata marka Maraykanka inuu Taiwan u isticmaalayo pressure, culays uu saarayo Shiinaha mar kastaba, oo uu doonayo inuu markuu rabo inuu Shiino gacanta ama Shiino markuu rabo inuu qolqalgeliyo ama Shiinaha markuu rabo inuu message u diro, markaas inuu Taiwan rabo inuu isticmaalo. Marka sidaa ayay ku socotaa, waa saasayna hadda u timid qoftan ayada ah. Shiinaha saad la socotaba, Maraykanka hadda cadowgiisa koowaad adduunka waxaa waaye Shiinaha, Ruushka ma aha. Ruushka wuxuu rabaa inuu intu kasoo jeesto Shiina usoo jeesto. Marka Shiinaha ayaa dhaqaalaha adduunka ku haysto. Maraykanka wax soo saarkiisii oo dhan Shiinu aaday. Waxaa la filaa muddo dheer hadda oo muddo aan dheerayn inuu Shiinaha noqon doono dowladda koowaad ee xagga dhaqaalaha adduunka. Saas daraaddeeda Maraykanka uu ka baxay Bariga Dhexe, uu ka baxay adduunka kaloo idil, wuxuu aad awooddiisa isugu geey siduu Shiina ku yarayn lahaay awoodda Shiina. Madaxweyne kasta ama Africa ha ka tago ama dunida Aasiya ha ka tago, markuu tago White House-ka, shayga koowaad oo laga hadlo waxaa waaye calaaqadiisa iyo calaaqada Chinaha. Marka sidaa ayay ugu tahay strategy dowladda Maraykanka ah. Marna ma doonaysa marka Taiwan, inkasta ay tahay ayna ictiraafsanayn, dowlad ahaan u ictiraafsanayn oo territory ay tahay, haddana waxay rabtaa mar kastaba mindidaas inay ku dhex jirto beerka ama ubucda Shiinaha intay ku jiri karto.
Doctor Axmed, waa hagaag. Waxaa sheegtay inaysan Maraykanku aqoonsanayn jasiiraddan oo xornimada haysatay ilaa iyo 1950-kii, laakiin iminka sida wax u socdaan, Maraykanku waxaa moodaa in cagajuglayntii iska socon jirtay meesha aysan ku jirin, oo Shiinuhu iminka u arkayo in Ruushku Crimea uu qaatay, islamarkaasna Ukraine hadda dagaalkeedii aad moodo in sidii la filayay Russia lagu jabin karo. Marka hadda Shiinuhu ma istusaya inay tahay fursad ay kusoo dhacsan karaan jasiiraddan dhulweynihiisa uu sheeganayo inay ka tirsan tahay, laakiin bannaanka ka ah oo ku taala badda Shiinaha?
Ha, waxaa jirtay warbixinno ay soo saareen ilo lagu kalsoon yahay oo Maraakis Strategic Center meelaha waxay soo saareen Ruushka hadduu ku guuleysto waxyaalaha dagaalka u galay kow Maraykanka uu raba inuu ku jebiyo Ukraine, waxaa kow ka ah hadduu Ruushka ku guuleysto Ukraine inuu qabsado Crimea. Wuuba haystaa. Hadduu ku guuleysto inuu qabsado, waxaa sahlanaana Shiina inay qabsato markaas Taiwan. Marka preemptive wax la yidhaha hadda wuxuu sameynaya dagaalkan hadda Ukraine oo idil waxaa waaye wuxuu u yahay dagaal hordhac ah in ay Shiine ay isku dayin inay qabsato Taiwan. Taiwan oo la qabsado ayaa uga muhiimsan in oo Ukraine la qabsado, waayo Maraykanka iyo Ukraine dhaqaalo weyn oo saasay isweydaarsadaan ma jiro. Waa dowlad ka soo baxday shuuciyad, dowlad hanti weyn lama aha sida Taiwan oo kale maha. Istaraatiijiyada ay Taiwan u leedahay Maraykanka Ukraine umale. Saas daraaddeeda dagaalkan hadda ka socdo Ukraine waxaa laga wadaa uu asalkiis u yahay marka Shiinaha inayan haweysanin, ayna isku dayin inay Taiwan qabsato. Taasaana asalka ee dagaalkaba sida ay sheegayaan dadka aad arrimahan u baaray. Maraykanka wuxuu rabaa dagaalkan Ruushka in uu shimbir laba dhagax ku dilo. Ruushkan inuu daciifiyuu rabaa oy awood badan uun Ruushka sii yeelan, sababtoo ah Ruushka markastuu xoog sii yeesho, xilfiga bariga ayaa sii xoogoogaa, Shiinaha ayuu kusii darsamaa. Marka in uu daciifiyo xagga strategical inuu daciifiyo rabaa Ruushka. Shiinahana wuxuu rabaa inuu message diro, yiraahdo haddaad Taiwan aado waxaa dhacdaya sida magaceedii hadda aan annagana Ukraine ugu jebin oo kale. Marka labadaas message ayuu kala diraya.
Way laba arrimood baan rabaa isku qasan inaan markaan kala saarno, Doctor Axmed. Mar waa marka koowaad cududda xaggeeda. Waxaa sheegtay inaysan dee isku cudud ahayn, oo Shiinaha waan ognahay awooddiisa. Iminkana jasiiraddu way hareeraysan tahay, 12 mayl oo qura ayay biyaha Taiwan ay u jiraan maraakiibta Shiinuhu. 11 gantaal maanta wuu riday, afar baa ku dhacday biyaha waddanka Jaban, inta kalena waxay ku dhaceen biyaha Taiwan. Inkasta oo madaxweynaha Taiwan ay leedahay waxaan 70 sanaan kusoo jirnay waxba ma ahan, haddii ay noqoto marka in xasaradan ay isku bedesho dagaal, oo maanta xitaa laftigeeda ciidamadii Taiwan bannaanka ay soo dhigeen, furinta dagaalka ay geeyeen, isdiyaariyeen, yiraahdeen annagoo markaan Shiinaha cududeenaan la soo baxaynaa, Maraykanku ma u dhaqaaqi karaa markaa, ma aadi karaa?
Horta dagaaladan oo kale yani wax lagu degdega maaha, adduunka kuma degdego. In hadda Shiine iyo Taiwan ay isku dhacaan, Maraykanka uu dhinac ka noqdo, iyadoo dagaalo badan ay ku furan yihiin Maraykanka, marna suurtagal ma noqonayso. Marka Maraykanka inuu hadda oo dagaal kale furin kale oo dagaal silaax maaha, dagaal dhaqaale maaha iyo dagaal diblomaasi maaha, dagaal silaax la qaadayo oo inuu Shiina la galo uu Taiwan daraaddeed oo la galo, Maraykanka diyaar maaha. Shiinaha laftiisa diyaar maaha hadda inuu Maraykanka uu cunaqabateyno badan iyo in la saaro sida Ruushka oo kale oo hadda uu Taiwan dagaal ku qaado maaha. Laakiin waxaa iska jiro booloxoofto wax la yidhaha iska jiro dowladaha iyo wax la yidhaahdo nin walbaba, qof walbaba inuu murqihiisa muujiyo. Taiwan inay isdifaaci karto inay muujiso, China, Shiinaha inuu muujiyo in ay Taiwan ka mid tahay dowladda Shiinaha, inay ka mid tahay, ayna ahayn dowlad xor ah oo aan lala tacaamuli karin si dowlad oo sovereignty la camal aan loola macaamilin, inuu muujiyo rabaa oo Maraykanka inuu serious ka yahay. Laakiin waqtigan la jooga isaga ah, caalamka meesha uu marayo, dhibka ka jira xagga dhaqaalaha adduunka iyo cunto la'aanta ka jirta iyo shidaalka kor u kaca iyo Shiina iyo Maraykanka midna diyaar maaha hadda dagaal inay galaan. Saas daraaddeeda waad la socotaa, saad adiga sheegtayba, Madaxweyne Biden raalli kama ahayn Nancy Pelosi inay meesha aadeen, raalli kama u ahayn. Maraykanka badigiisana stateka administrationka, maamulka Maraykanka diyaarka uma u ahayn. Laakiin dhagax tuur ayaa la yidhaha tan oo kale xagga diblomaasiyaddu hoos way isku og yihiin oo Nancy Pelosi meesha way tegaysaa, waxay leedahay: "Okay, annaga weli waxaan diyaar u nahay inaan wax la qabsano Taiwan, Taiwanna annagoon kaa idan qaadan, Shiinow, ayaanu tegaynaa markaan rabno." Waa message iyagan ay isdiraayiin, laakiin marnaba dagaal diblomaasi iyo dagaal dhaqaale ma ogeyn. Ma filaa caalamka hadda inuu geli doono dagaal isu qaato, khaasatan labada awooda adduunka ugu weyn inay ku dagaalamaan Taiwan, marna ma dhici doonto saa filaa.
Si kooban, maxay ujeedadeedu ahayd Nancy Pelosi halkaasi, ujeeddada safarkeeda ay ku tagtay Taiwan? 25 sano waa mas-uulkii ama diblomasigii ugu darajada sarreeyey ee Maraykana oo halkaasi taga. Maxay marka ujeeddada, maxay xambaarsaneyd, fariinteedu maxay ahayd, ujeedku?
Waxaa laga akhrisan karaa saddex shay ayaa laga akhrisanaa safarkeeda ee meesha ku aaday. Waa midda koowaade, inay tusto Shiinaha inay tusto in ay tegi karaan Taiwan iyagoon idan ka qaadan, oo macnaha ay weli sovereigntyga Shiinaha inayna ku jirin, si un ay u dhaawacan tahay sovereigntyga Shiinaha oo gacanta ay la geli karaan Taiwan inay tusto, waa midda koowaad. Midda labaad, waa saan sheegay, waxa waaye Taiwan waa meel goob dhaqaala waa adduunka halbowlaha dhaqaalaha waa Shiina, khaasatan technologyga iyo communicationka, labadaasa ugu muhiimsan. Saas daraaddeeda in ay siiso Taiwan inay garab taagan yihiin Maraykanka oonan marna loo sii dooni doonin Shiinaha wuxuu raba inuu ka sameeyo Taiwan, waa midda labaad. Midda saddexaad waxa waaye ayadana aad muhiim oo waqti doorasha la galaya haddeer. Waxaa doorashadii Congresska iyo ayaa hadda soo dhow bisha November, inay tustay hadda maamulka jira, hadda administrationka hadda jiro, inuu xoog leeyahay oona danaha Maraykanka marna uunan hoos uga dhacaynin, oo yani wuxuu rabaa inuu bareejeeyo qolyahan Republicanka oo mar kastaba nationalistiga ah. Marka maslaxada Maraykanka ayaa wax kasta ka weyn. Wakaa marka dowladihii xilfiga aanan lahayn waan u tegaynaa, waana garab taaganahay, waa message ay u dirayso Congresska doorashada soo socda. Saddexdaas arrimood ayaa asalka ah safarkeeda ee meesha aaday.
Waa tahay, Dr Axmed, raalli iga how, sidaas khadka igu jira. Waxaan rabaa inaan u wareego saxafiga weyn Maxamed Maxamuud Cadde oo eegaya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddankaasi Shiinaha iyo Taiwan ka dhex taagan ayaa noo haya wararkii ugu dambeeyey.
Dowladda Shiinaha ayaa samaysay dhoolatuskii ugu weynaa ebed oo ay ku samayso waddanka Taiwan, waxaana la sheegayaa in gantaalada nooca loo yaqaano balistikada ay dul mareen waddankaasi oo ayna ku dhaceen meelo u dhow caasimadda Taipei, halkaasoo taasoo kaliftay in ay xirmaan diyaaradihii caalamiga ah halkaasi tegayay ama kasoo noqonayay. Ilaa iyo 50 diyaaradood ayaa baaqday oo qaarna ka bixi lahaayeen, qaarna imaan lahaayeen waddankaasi. Waxaa sidoo kale carqalad ay ku timid marinadii ay mari jireen maraakiibta caalamiga ee shixnada kala qaada, islamarkaana ay qasabtay in ganacsiga caalamiga ah uu ka baaraandego inuu wadiiqooyinkaasi ka leexdo dhoolatuska lagu sameynayo. Dhanka kale, shir caalami ah ayaa waxa uu dhex maraya wadamada loo yaqaan ASEAN oo ka dhacaya waddanka Cambodia. Halkaas xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in uu ku rajo weyn yahay in xukuumadda Shiinaha aynan qalalaasahana sii kordhin, islamarkaana aynan xaaladda tallaabooyinka military aynan kasii darin. Waxaa sidoo kale muuqata in dowladda Maraykanka aynan siyaasadeeda ku wajahan waddanka Taiwan aynan isbedelin, marka laga gudbo inay waddankaasi booqatay Nancy Pelosi oo ah afhayeenka aqalka Maraykanka. Waxaa intaas dheer in la sheegayo in laga yaabo in xaaladani ay kasii darto. Dowladda Maraykanka iyo dowladda Shiinaha intaba ma rabaan inay xaaladani faraha ka baxdo, hase ahaatee ma laha xiriir ay xaaladan ku qaboojinayaan, waxaana laga yaabaa in arrintani ay noqoto mid horseeda in dhibaatadu ay sii weynaado. Maxadka loo yaqaano maxadka siyaasadda ayaa waxa uu sheegayaa in laga yaabo in qalalaasahani uu sii xumeynayo xiriirka labada dhinac ka dhexeeya, islamarkaana xakameyntiisa ay noqonayso waajib labada dhinac saaran. Waxaa intaa dheer in xukuumadda Taiwan ay sheegayso in dowladda Shiinaha tillaabadeeda loo arkayo mid ay kusoo rogayso in waddankani ay go'doomiso, arrintaana ay u baahan tahay in laga fiirsado, maadaama loo arkayo in uu yahay mid faragelin lagu sameynayo madax banaanida waddanka Taiwan.
Waayahay, Maxamed Cadde aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dr Axmed baan dib ugu laabanaya. Dr Axmed, inaba haba yaraatee, marka haddii Shiinuhu ku adkaysto cagajuglayntan iyo carbiskan military iyo gantaalaha uu ridayo iyo ciidanka uu soo duldhigay, marka laga taga taa, xagga diblomaasiyadda wax socdaa ma jiraan oo la oran karo xiisadana ha lagu dameeyo?
Ha, ma sii weynaani doonto. Nancy Pelosi way iska noqoni doontaa.
Wayba noqotaba ha.
Ahayd inay muhiimadda tusto inay muhiim tahay Taiwan, inay doorashada ay waxay ku faanta ay la noqoto, iyo inay Shiinaha ay tusto risaaladan inay meel kasta tegi karaan. Wax weyn oo marka Shiinaha intaas ka badan uu suu sameynaa ma jiro. Shiinaha hadda wuxuu rabaa in uu asagana uu tuso Maraykanka in uu yahay awoodda keliya ee meesha ka jirto oo Taiwan gacanta ku hayso, oo Taiwan marna inayna sovereignty khaas ay yeelan karin, ayna ka hor imaani karin rabitaanka Shiinaha. Marka xoogaa boolaxoofta iska yara jirayso, laakiin adduunka marna khatar ma geli doono. Hadda adduunka dagaal diyaar ma aha. Maraykanka diyaar maaha Shiina inuu la dagaalamo, Shiinahana dagaal diyaar ma yahay Maraykan in la dagaalamaan, laakiin riixaas ayaa ay socon doona intii xoogaa. Taana waxaan u malaynaa markay Nancy Pelosi noqoto inay wada hadli doonaan wasiirada arrimaha dibadda, madaxweyneyaashan ay wada hadli doonaan, xal diblomaasi uu bilaabmi doono, leanno marka khaasatan dowladaha aada waaweyn xariga markay kala jiitaan intuunan go-inay haddana isku soo riixaan. Waa sida hadda Ruushka uu Maraykanka Blinken u rabay inuu la hadlo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka. Marka xariga aada loo jiido oo laga baqa inuu go'o, mar kastaba xariga waa la isku soo celiyaa si uunan dagaal weyn oo nuclear iyo dagaalo khatar adduunka iyo bini aadam geliya inuu dhicin. Marka ma filaa inay gacanta ka baxda Taiwan iyo wax ka socda.
Waayahay, gabagabadii baan joognaa. Dhanka Taiwan, ma laga yaabaa laftigooda inay xaqiiqda waaqiciga arkaan oo ay arkaan NATO iyo Maraykankiyo isla jira iyo waddamada Yurub oo dhan inaysan wax u qaban, marka laga tago qowda maqashay waxnaha u qaban Ukraine, oo ayaga laftigooda iyo iska adkaynta ay leeyihiin 70 sana waxaan kusoo jirnay oo jilbaha dhulka u dhigi mayno Shiinaha, laftigooda inay dib iskugu laabtaan ma tahay?
Taiwan dilemma haysto waxaa waaye waxay ka mid tahay dowlad weyn oo Shiine ah Oo bilyan iyo jarjar ayay xagga sovereigntyga iyo dowladnimada ay ka mid tahay. Waxaa haysta marka Daalibanka haysta waxaa marka isku dhaqanna ma aha Shiinaha, inkastay Mandarin iyo isku af ka wada hadlaan, isku dhaqaalna maho, dhaqaalahooda isma geli karo, dhaqaale reer galbeed waa dhaqaalahooda. Isku aragti siyaasadeedna ma aho, waa dowlad dimuqraadi oo doorashooyin ka dhaco, madaxweynaha la bedelayo iyo kana ka dhaca. Systemka xukunka idil wuu kala duwan yahay. Marka siduu jabkan yarka ahoo 27-ka milyan eh hadduu dhex galo Shiinaha, yani waxaa dhimanaa Taiwan iyo qiimaheedii oo idilaa dhimanaa. Marka saas daraaddeeda Shiinaha laftiisa wuu fahansan yahay arrintaas oo culays badan ma uu saarayo in ay si absorption uu ku sameeyo kulligeedba uu laqo, iskuma dayayo. Entitygeedaas iyo sideedaas gaarka iyo systemkeedaas inay isaga jirto ayuu rabaa. Laakiin marka qaar reer galbeedka ayaa ka badbadina oo waxay samaynayaan marka sida haddana tan oo kale oo Nancy Pelosi oo kale ay soo kacdo imaanayso ayaa xiisado kicinaysa. Laakiin Shiinaha ma uu rabo in uu hadda laqo Taiwan, ma rabo, leanno dhaqaalaha Taiwan iyo aad dhaqaale xoog badan leedahay. Midda labaad, systemkan isku mid unu ahayn uu ogyaho Shiinaha. Ninkan hadda haysto madaxweynaha ah waa madaxweyne uu ahaana ilaa uu ka dhimanayo, ilaa uu ka dhimanayo madaxweyne uu ahaana, yani dowlad isbedesho maaha Shiinaha. Waxaa Shiinaha dadka uu iska jecel yihiin ma ogyahay, waa Juuj wa Maajuuj ilaa uu kusoo socday bini aadamka waaye. Ma aha meel dad xadaarana male, dad la dhaqmi kara maaha, dad wax fahansan ma aha. Marka Shiinaha waa un isaga xaqa taagayo, dadka Maraykan iska nacay ma ogyahay. Xagga haddii la fiiriyo civilizationka iyo nolosha, waa dowlad xiran oo madax xiran oo intaasaad u jeedo halkaas bilyan oo qof hal ninay daba taaganayin ilaa oo ka dhinto, hal xisbi ay bes ay leeyihiin. Marka Taiwanna waa dowlad xisbiye leh oo furfuran oo dimuqraadi ah. Sidii labadaas la isugu hayn lahay ayay Shiinaha waxba kama qabtay inay sida iska ahaato, laakiin reer galbeedkaan daynaynin xagxagasho iyo inay isku dayaan inay Shiinaha ay mar walbaba ka xanaajiyaan.
Waa tahay, Dr Axmed, ugu dambayntii, inkastoo rajo fiican aad muujiso oo tiri waxaana waa iska bowdi qaawis iyo bool xoofta aad tiri, laakiin haddiiba laftigeeda maana filayn dagaalkan Ukraine qudheeda, waxaan islahayn markuu ciidanka halkaas soo dhoobaya Putin lagama yaabo inuu weerar qaado, laakiin Crimea 2014-kii markuu qabsaday, haddana waxa uu muuqatay Donbas iyo Luhansk inuu iska leeyahay. Marka haddiiba wax dhacaan, khatarta dagaalkan adduunka ku yeelan kara muxuu yahay?
Saddex xaalo midkood unbay noqonaysaa: in Shiinaha loo deeyo inuu Taiwan qabsado, wuxuu raba ka sameeyo, waa khasaaraha ugu yar oo adduunka soo gaaraya, sababtoo laba awood oo isu dhiganta ma laha. Inkastoo ay high-tech ciidamo ay leeyihiin oo aad u tababarna isku dhammaanayeen, haddana aakhirka Taiwan waa la qabsan oo Shiinaha u qabsan. Taa waa khasaarada ugu yar ee adduunka markaas soo gaarayso, laba Shiino oo isdagaalanta unbay noqonayaan. Scenario kale waxaa waaye in uu Maraykanka uu soo galo dagaalkaas oo sida hadda uu u kaalmeeyo Ukraine oo kale. Ukraine dowlad sovereignty le ahayd, inuu kaalmeeyo international lawga u ogolaanaya in la kaalmeeyo dowlad sovereignty leh oo degan oo dowlad xuduudo leh oo lasoo weerari waayo, waa loo kaalmeyn karaa. Laakiin hadday weerarto Shiinaha gobol kamid ayadoo u aragto Taiwan, Maraykanka hadduu isku dayo inuu Taiwan kaalmeeyo, waxaa ka dhici doona dagaal weyn oo markaas aad khatar u ah. Wuxuu Maraykan uu ku khaldamaya markaas international lawga, laanno waxaa loo aqoonsan yahay Taiwan ay tahay qayb ka mid ah Shiinaha ilaa hadda. Arrinta saddexaad oo markaas suurtagal marka la sugo waxaa marka dagaalka inuu noqonin dagaal oo xabad iyo qarax iyo dagaal iyo isdiil uu noqonin, uu noqdo dagaal diblomaasi oo la isu dhameeyo. Shiino cunaqabateyn u saara Maraykanka, Taiwan inay iyadana ay bilowdo in ay reer galbeedka ay aad ugu sii dhawaato intaas in ka badan, oo ay dalabto si ay u samayso munaawaro wax la yidhaha u samayso inay loo ogolaado inay UN ta ka mid noqoto, inkastoo loo diiday. Ayada marka hadda ay qaato faylka inay xorriyad qaadato, taasna waxay noqonaysaa marka isdabajiid muddo dheer oo xarba diblomaasi iyo xarba dhaqaale ay noqonaysaa. Saddexdaas mid unbay noqonaysaa: Shiina oo qabsado, Oo aan cidna u dhaqaaqin, taasaa khasaarada ugu yaraanayso. In diblomaasiyadda xoogaa lagu dagaalamo, haddana la heshiiyo. Maraykanka inuu soo galo adduunka uu khatar galo kulligiiso oo laisu isticmaalo marka hubabka aada khatarta u ah, nuclearka iyo wax lamida, sababta ah dowlad nuclear hadday khatar gasho, silaaxa istaraatiijiga isticmaali oo ah markaas in laga adkaado diyaar umay noqonayso. Taas saddexdaas mid xaal ayaa midkood dhici doona.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Dr. Axmed Sheekh Maxamed Axmed Tiir, oo ka faallooda arrimaha caalamka dunida, oo maanta ama caawa barnaamijka marti noogu ahaa, khadka magaalada Nairobi ayuu toos ugu jiray. Dr. Axmed, aad iyo aad baan kugu mahad celinayna waqtigaaga, waad ku mahadsan tahay.
Shukran lak.
Waa mahadsan tahay, ustaad.
السلام عليكم.